Waxaa la dhacay madxafkii ama museumkii ugu weynaa waddanka Faransiiska oo ay ku jireen alaabaha iyo sawirada ugu qaalisan adduunka, sida diamond, dahab, silver iyo taaj boqortooyo. Waxa uuna dhacaani noqday xatooyadii ugu weyneed ee qarnigan 21aad loo geysto museum ay ku jiraan alaabo sidaani qaali u ah.
This large diamond brooch. The thieves dropped this crown made of emeralds and diamonds, which was found later damaged. All are unique national treasures and are difficult to value.
Haddaba waxaa la yaab leh oo aada cajiib u ah qaabka dhaca loo geystay iyo sidoo kale wakhtiga la geystay. Muuqaalkan ayaana kugula wadaagayaa sheekada oo dhammaystiran. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw. Haddii aadan igu xirnayna, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo aad ka mid noqotid asxaabteeda sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Arrinta dhaca ah ee loo geystay museumkan ku yaala waddanka Faransiiska waxa ay dhacday 19-kii bishan oo maalin ka hor ahayd. Inta aanan kula wadaagin alaabaha qaaliga ah ee la qaatay iyo sidoo kale qaabka dhaca loo geystay, bal marka hore aan kula wadaago taariikh yar oo kooban oo museumka ku saabsan. Madxafkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Louvre Museum, waxuuna ku yaalaa magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska, waana mid ka mid ah museumyada ama madxafyada adduunka ugu caansan. Waxaana la dhisay dhammaadkii qarnigii 12aad ilaa iyo bilowgii qarnigii 13aad, oo ah boqolaal sano ka hor. Museumkani waxa uu ahaa mid lagu kaydiyo sawirada artiga ama farshaxanka ah iyo sidoo kale alaabaha taariikhiga ah ee qaaliga ah oo ay soo isticmaali jireen boqortooyooyinkii hore. Waxaana ka mid ah sawirada qaaliga ah ee halkaasi ku jira sawirka ama farshaxanka caanka ah ee laga sameeyey Mona Lisa, oo qiimihiisa uu kor u dhaafayo $1 bilyan. Sidoo kale waxaa museumkan ku jiray ama ku kaydsanaa taajkii boqortooye oo uu lahaa ninkii lagu magacaabi jiray Napoleon, oo embarador ka soo ahaa waddanka Faransiiska, sidoo kalena noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Faransiiska uu yeesho, iyo sidoo kale diamondkii qaaliga ahaa ee ay isku qurxin jirtay xaaskiisu. Sidoo kale museumkan waxaa muddo aada u dheer ku jiray alaabo intaasi ka badan kana sii qaalisan. Dhaca ama tuugnimada loo geystay museumkana waxaa lagu qaatay qaar badan oo ka mid ah alaabahaasi qaaliga ah. 19-kii bishan oo ahayd maalin ka hor ayaa rag ka kooban afar qofood ayaa waxa ay si farsamaysan oo aad u layaab la u galeen madxafkan lagu magacaabo Louvre Museum. Saacaddu waxay ahayd waqtiga ay madxafka u dhaceen 9:30 subaxnimo ama 3 saac iyo bar sidaad u taqaanid. Nimanka tuugada waxay isticmaaleen gaarigan leh birtan dheer ee dadka lagu qaado oo loo isticmaalo dhismayaasha iyo sidoo kale in taawarada dhadheer korontada looga hagaajiyo. Waxay gaariga noocaasi ah soo istaajiyeen ama ay soo dhigteen madxafka qaybtiisa dambe ee uu daaqadaha ku leeyahay. Kadibna waxa ay ka fuuleen qaybta hore oo loogu talagalay in dadka lagu qaado si ay ugu gaaraan daaqadda. Kadibna daaqadii waxa ay ku jireen oo ay u isticmaaleen mashiinkan inta badan loo isticmaalo in geedaha iyo alwaaxda lagu jaro, oo wata matoor yar oo gooni loo isdaarayo, islamarkaana shayga la rabo in lagu jaro si dhaqso ah ku jaraya. Mashiinka noocaas ah oo ay wateen horena ay usoo diyaarsadeen ayay daaqadii si dhaqso ah dhinacyada uga wareejiyeen oo ay ku jareen. Kadibna museumkii oo furan oo la joogo, booqashadiisuna ay socoto, ayaa waxay museumkii gudaha ugu galeen qaabkaas qarsoodida ah oo cid og aysan jirin. Kadibna tuugadii waxa ay soo qaateen qaar ka mid ah alaabihii ugu qaalisanaa museumka, waxayna isugu jireen dahab, silver, dheeman iyo sidoo kale naqshado ama farshaxan hore oo qadiimi ah, aadna qaali u ah. Waxaana ka mid ah alaabaha sida dhabta ah loo ogaaday inay qaateen inuu ku jiro taajkii ninkii lagu magacaabi jiray Napoleon, oo ahaa mid ka mid ah kuwa ugu qaalisan alaabaha halkaasi ku jira, badankiisuna ka samaysnaa diamond iyo maadooyin kale ee qaali ah, miisaankiisuna oo aad u cuslaa. Sidoo kale waxa ay qaateen qorgashiga ay lahayd boqoradii uu qabay Napoleon iyo alaabo kale oo qaali ah oo iyadu isku qurxin jirtay. Waxyaabaha ay tuugadu xadeen oo ay halkaasi ka qaateenna waxa ay gaarayaan ilaa iyo 10 shay oo kala duwan oo midba midka kale uu ka qaalisan yahay. Si rasmi ahna looma ogaanin alaabaha kale oo aan sida fudud loo dareemi karin oo ay tuugadani qaateen. Sidaa darteedna weli lama ogaanin qiimaha rasmiga ah oo ay ku fadhiyaan alaabaha ay qaateen tuugadani oo ay madxafka ka xadeen. Laakiin waxaa la fahmi karaa ama la dareemayaa in lacagtaasi aysan ka yarayn boqolaal milyan oo yuuro, oo markii dollar loo bedelo lacag aad u badan noqonaysa. Haddaba waxa la yaabka leh oo dadka aadka iyo aadka uga fajiciyey ayaa waxa ay noqonaysaa wakhtiga ay tuugadani ku qaateen alaabtan oo ay ugu suurto gashay. Waxayna ku qaadatay in alaabtaasi ay qaataan muddo 7 daqiiqo oo kaliya ah. Markii ay meesha u dhacayeen oo ay soo jebinayeen, saacaddu waxa ay maraysay 9:30 subaxnimo. Markii ay soo qaateen oo ay kasoo baxeenna waxay ahayd 9:37 oo kaliya. Waxay halkaasi ku jireen 7 daqiiqo, alaabta intaasi la eg oo sidaasi qaaliga u ahna ay ku qaateen. Waxayna taasi muujisay ama lagu ogaaday inay tuugadani ahaayeen kuwo professional ah, sidoo kalena aad iyo aad u tababaran oo khibrad sare oo soo jireen ah leh. Welina lama ogaa cidda rasmiga ah ee tuugadaasi ay yihiin, mana jirto markaan ka hor cid loo soo qabtay Oo lagu soo eedeeyey. Waddanka Faransiiskana lagama filin inay joogaan tuuga noocaani oo kale ah oo sidaani u khibrad badan, aqoontaas sarena u leh dhaca madxafyada iyo sidoo kale goobaha kala duwan. Tuugada noocaasi ah oo sidaas u farsamada badan, tababarka noocaasi ahna haysta, waxaa lagu yaqaanaa wadamada Laatiinka sida Colombia iyo Mexica, oo ayagoo caan ku ah maafiyada iyo karteelada kala duwan ee adduunka oo dhan dhaca u geysta. Welina waxaa laga yaaban yahay tuugadani cidda ay yihiin iyo halista ay leeyihiin, sababtoo ah markii la fiiriyo qalabka ay isticmaaleen iyo fikirka ay la imaadeen, waa mid mataqaanaa adduunka dhan ku cusub oo aad iyo aad u la yaab leh. Waxay isticmaaleen gaarigan oo aan rajaynayo inaad aragtay, ayadoo loo isticmaalayo dhismayaasha meelaha aan la gaarin in lagu dayactiro, ama sidoo kale ay isticmaalaan shirkadaha korontada marka ay taawarada ama tabeelayaasha dhaadheer ay korontada ka samaynayaan. Nimankani waxay soo raadsadeen kii ugu gacanta dheeraa oo gaaraya ilaa iyo dabaqa labaad. Sidoo kalena waxay hore usoo qaadeen mashiinkan lagu jaro waxyaabaha xooggan sida alwaaxda oo kale, kadibna daaqadii ayay dhinacyada uga wareejiyeen oo gudaha ayay ku galeen. Waxayna taasi 100% dadka dareensiisay in ay yihiin tuugo aqoon sare leh, aadna u tababaran oo halistoodu ay badan tahay. Welibana waxaa dadka kasii fajiciyey oo aad iyo aad u la yaab lahaa timeka ama waqtiga ay shaqada kusoo gebangabeeyeen, oo ay inta alaabtii iyo wixii ay rabeen oo dhan kusoo aruursadeen, goobtiina ay uga baxsadeen. Dhacan loo geystay madxafkanina waxa uu noqday dhici ugu weynaa ee ka dhaca meel madxaf ah, alaabo noocaasi ahna lagu qaato intii lagu guda jiray qarniga 21aad, oo ah laga soo bilaabo ilaa iyo 2000 wixii ka dambeeyey. Waan arki doonaa halka ay ku dambeysa sheekadaani, cidda loo soo qabto oo lagu eedeeyo tuugadaasina ay noqon doonaan, iyo sidoo kale markii la ogaado qiimaha dhabta ay ku fadhiyeen alaabihii ay qaateen. Hadday xog cusub ka soo baxdana, muuqaal kale ayaan idinkaga soo samayn doonaa oo aan idinkula soo wadaagi doonaa.
Targets object of art and museums, of course, have become targets because France, as you know, is a country of heritage.
Haddana waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan ku leeyahay soo dhawaaw. Waa anigoo Axmed Shawqi ah, halkaad iga daawanaysaana waa YouTube channelkayga Axmed Shawqi. Haddaadan igu xirnayna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe soo dhahdo oo aad ka mid noqoto asxaabtayda aadka iyo aadka u sharafta badan ee halkaan iga xiran. Waxaan ku leeyahay isoo dhaweey, adiguna soo dhawaaw. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.